Soo dhawaada dhammaan saaxiibayaal. Mowduuca muuqaalkan waxaa mar kale u ciyaarayaa qof kale. Dabcan budgetka aa ugu ciyaarayana wuxuu ahaa $200, waxaana haystay muddo 24 saacadood ah, waxaana la iga rabay inaa gaarsiiyo $1000. Almost haddeertan balancegayga waa $1074, oo waxaa sidaa ku gaaray targetka qofka aa ku ballanay. Sababta haddeertan muuqaalka u sameynaya waxay tahay maadaama shaqadeyda aa qabsaday, inta badanna dadka marka uu ciyaarayo waxaa qasab ah in inta aan muuqaalka ka sameynin ka hor qofka si wixiisa risk aan u gelin. Waqti fara badan waqtiyay qaadanaysaa in lacagta aad dabcan laba jibaar u bedesho oo gameska aa hubto per hour 28 game ay noqon karaan. So marka hour to hour waqti isku dhiibaysaa. Haddeertaan marka xilliga ugu habboon oo mar walba targetka aa u dhowahay ama targetka aa hit gareyn karo ama budgetka uu fiican yahay aa dabcan isku dayaa dabcan inaan muuqaal ka sameeyo. Maalmahan dabcan muuqaalana maana soo gelinin oo mashquul jira dabcan awgiisa, laakiin haddeertan waxaan isku dayi doonaa muuqaalo fara badan oo dadkan wax ay ka fahmi karaan, oo xitaa qofka uusan qof kale inuu ciyaar u baahnayn oo naftiis wax uu ugu qabsan karo oo algorithmka ugu fahmi karo oo sharaxaad fiican aan kaga bixinayo inaan soo geliyo. Marka haddii taa daawashada ku channelka, waxaa xushmada kaaga codsanaya inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkan aad like saarto, saaxiibadan la wadaagto. Sidoo kale dhalinyaro fara badan oo waxaa jirto dhowr mar dabcan waxyaabo fara badan dhex mareen dhammaantood. Dabcan halkan waxaa rabaa inaan kaga sheego Telegram dadkii aas kala hadalnoo kale ama dabcan fariimo iisoo diray oo kale oo fariimahooda hoos ay aadeen oo kale oo dabcan aan u jawaabin oo kale. Mar walba fariinta hoos ay aadaysa haddii qof kale oo fariin iisoo diro. So marka fariinta hoos aadana dabcan haddii waa raadina aa dhaho waqtigay qaadanaysaa. Marka haddii aa kuusoo jawaabi waayo, waxaa qurux badan isla markaa haddana fariin kale inaad iisoo dirtid xilliga aa available-ka ka ahay Telegramka ama post aa soo dhigayo kale. Waxaan rajeynaya wax walba inaan ka caawin doono qofka u baahan algorithmka inuu fahmo ama waxyaabo kale. Usernamekeygan dabcan muuqaalka ka dhex arki doontaa calaamada @gmail ibros t25 waaye. So marka waxaa gudageli doonaa gameka. Wax game anagoo khasaarin, maadaama qofkan targetkiisa aa hit gareeye, waxaa rabaa inaa hit gareeyo $2,500. $200 kasoo bilaabo, $2,500 rabaa inaa hit gareeyo. 1500 si qofka uu qaato, $1000na commission ahaan aa ugu qaato. Targetkeyga waa halkaa. Gameka focuska marka hore siin doonaa. Midda labaad dabcan waxay noqonaysaa in dabcan gameka algorithmka qaladaadka dadka ka dhici karo, numberska, saadaasha, xisaabaadka, hadday noqoto dabcan ku dhufashada ama multipleka, hadday noqoto minuska ama ka jaritaanka, hadday noqoto pluska ama ku daritaanka, hadday noqoto u qeybi, dhammaantood waxaa isku dayi doonaa in gameska dhan walba oo qofka dabcan ay tahay inuu uu ka fahmo inaa isku dayo inaa ka fahansiiyo. Hadda gamekan wuu kacay. Soo marka waa aamusi doonaa si qofku uu wax u fahmo. Markii gameka uu dhamaado kadib sharaxaadaa bixi doonaa. Gameka ku xiga dabcan haddana ma qaadan doono oo waqtigaa udhexeysii doonaa si wixii aa sharaxay dabcan wax looga fahmo. 3079, 3079, gamekan waa qaadanayaa, $400 ku qaadanayaa. Probabilitygeyga ugu hooseeyo oo ka jaritaan ahaanaan kaga deganayaa. Probabilitygeyga ugu hooseeya kaga degtaa deertan 1200 aana hadda hayaa. Gameka hadda meeshuu ku dhacay maana arkin. Soo marka waxaa sharaxaad ka bixinayaa 3079. 3079 xisaab ahaan waxay noqotay caadiyan marka loo hadlo 7 3079. Markii si caadi loo qeexo, ani probability ahaan waxaa xisaabsanayay meesha ugu riskiga yar. Meesha ugu riskiga yarna waxaa dabcan dareemaya inay tahay ka jaritaanka oo 79, 1.79 laga jaray 30 aa xisaabsanaya. That's why aa 40 uga degtay. Laakiin xisaabta waxay noqotay, muxuu ahaay taa, xisaabta waxay noqotay dabcan dashboardka ma rabo. Xisaabta waxay noqotay 7 laga jaray 3 oo kale. Soo marka meesha 4 ay ka imaan lahayd waxaa lagugu sameynaya manipulation 3 11 uu ku dhacaa 3 11, 3 11. Marka saasuu ugu dhacay gameka. Hadda game kale aa xisaabineynaa oo waqti aa u qaadanaynaa oo aa hubnaa qaadanaynaa. 63 gameka ma qaadanayno ama waa qaadanaynaa. Probability ugu yara kaga diganaynaa 13 ilaa 30 hadduu ka badbaado probability ugu fiican waaye. Almost three oo gamekan ahaa, 6 3 laga jaray 3 oo ahaa. Hal game aa khasaaray hadirtan oo 500 ah. 2.23, 2.23, number fiicana dabcan hadda imaaday 2.23. Gamekan 2, 3 ilaa 5.
Almost haddeertaan waxaa saas ku hit gareeyay $1,925. 7 8 hadduu imaa waayo, 14, 21, 12, 14 almost gamekan uu socday, laakiin manipulation aa jiray. 12.95, 12.95 gamekan. Marka waxaa rabaa inaan ku hit gareeyo targetkeyga oo dhammaystiran. Qaladaana ku galay gamekan oo almost 12.95 inuu ku dhacaa arkayay. Hadda gamekan xitaa xisaab number caadi maana ku gelin, waana qaladaadka qofka algorithmka dabcan uu kala kulmo, taasoo keenaysa qofka dabcan inuu khasaaro. Automatically hadda waa ka deganayaa. Sababta waxay keenaysaa xisaab eber ka bilaabatay oo aada saadaali karin numberka ama meesha uu ku dhacayo aad trade qaadanaysaa. Sababta hadda tradeka u qaatana waxaa keenaysay 2,500 u baahnaa, 1,900 ahaye, isla markii hit gareeya isdhahaya. Waana qaladaadka dhalinyarada inta ugu faraha badan ka dhaco oo lacagahooda ay ku khasaaraan. $1 haddii uu ka dhiman yahay targetkaada, ha isaga gelin game. Gamekan waa ku hit gareyn kartaa. Haddii kale laba mid ay noqonaya: in wixii oo dhan aa si tartiib tartiib u khasaarto, ama si lucky ah markaa inaad ku hit gareyso. Haddii xitaa si lucky ah ku hit gareyso, waxaa sii dareemaysaa comfortable oo waa sii ciyaareysaa. Waana qaladaadka dhalinyarada ka dhaco. Marka dhammaantiin waa idinkaga digayaa, weligaa trade aada hubin ha qaadanin. Hadeertaan kunkii dollar $2,000 u bedelay, $500 hadda rabaa inaa u bedelo. 361 aa imaada gamekan hadda qaadanaynaa. Marka wax riskina ma rabo hadda inaa galo oo automatically nambaro hoose oo dabcan ka jaaritaan ahaan ah, probability ugu hooseeya mar walba kaga degi doonaa. $2,290 ahaayaa keliya, waxaa iga dhiman $210, ilaa $100 oo charge-iga noqon doonto, ilaa $70 meelahaas ah. Mar kale qaadanaynaa 12.90. Almost hadeertaan gamekan three inuu ku dhacayo umaleynaa, three inuu ku dhacayo umaleynayay, 2.51 oo ku dhacay. Mar walba meesha aa xisaabsanaysid inuu ku dhaco muhiim ma aha. Probability ugu hooseeyaan aan kaga soo degtay oo dabcan ka horaa kasoo degtay, maadaama almost targetkayga aa hit gareeyay. Kunkii dollar hadeertaan ama $900 waxaa u bedelay $2,630. Lacagtana dabcan $200 kasoo bilaabay. $200 inaa u bedesho $2,630 dabcan wax yar maaha. Soo marka automatically waxaa bixinayaa lacagta qofka uu leeyahay oo dabcan gaarayso $1,500. $1,000na commission ahaan aa u qaadan doono, $200na dabcan muxuu ahaa targetkiisa ahaa $1,600 iska bixi si 1,544 nadiif xa kuugu soo gaarto. Sidoo kale hadhow markaa lacagta haddana EVC loo bedelayo, waxay qaadanaysaa charge kale. Automatically hadeertan saasay lacagta ku baxday sida kuu muuqato. Marka waxaa rajeynaya algorithmkan iyo waxyaabahan oo dhan inaa wax badan ka fahantay, sidoo kalena aad ka faa'iidaysan doonto. Istiraatiijiyadda dabcan qofka uu ku shaqeynayo waxay ka muhiimsan tahay qofka lacagta haysto dabcan iska trade gareynayo. Waxaa ka muhiimsan qofka labada dollar haysto ee istiraatiiji ku ciyaarayo. Haddii wixii lacag ahaaya ama budget weyn ahaaya aa u ciyaaraysid, mararka qaar waa khasaaraysaa. Sidoo kale waxa ugu muhiimsan timeka waay. Timeka mar walba inaa ilaaliso waay. Sababta aan hadeertaan $1,000 markaa soo gaaray inaa 2,500 gaarayo aa u ogaado waxay tahay lacagta ahaayo, lacagta u baahanayo farqi weyn mu u dhexeeyo. Haddii istiraatiiji aa adeegsado, laba game ilaa saddex game ka badan inaan khasaarin aa ogolaado, tradeyada aa hubo oo keliya aa qaato, probabilityga ugu hooseeya oo minuskan aa kaga degto, targetkayga si fudud ku gaaraya. Marka waxaan rajeynaya inaa muuqaalkan wax badan ka fahantay, sidoo kalena aad ka faa'iidaysan doonto. Haddii ay tahay daawashada kugu wareejin, waxaa xushmada kaaga codsanaya inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkan aad like saarto, saaxiibadan aad la wadaagto. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.